Ra'iisul wasaaraha isii ee waxa weeye markii dambena ayaga la iska soo horjeediyey ee maanta cidlada taagan labadoodiiba lagu booday. Ninna ra'iisul wasaarihii uu rabay uu u shaqayn waayey oo yidhi anuu Soomaali baa lay doortay, Soomaali baan u shaqaynayaa, oo bannaanka isbarraxay oo halkaa istaagay. Ninna xanaaqii uu xanaaqay intuu halkaas soo fariistay yidhi kani waa marxuun, kani waa marxuun, halkaa la taagnaa 4ta sano. Yaa weeye marka Daaroodka cidda shirinaysa? Daqiiqadaasaan kusoo koobaya, igu dar. Daaroodka laga hadlayo ma labada ninee shalay saa u dhaqmayey baa maanta la dhihi karaa Daarood bay hadh u jiidayaan oo Daarood bay shirinayaan? No way, Daarood ma shirinayaan. Ninkay shalay
Waayo kan Laascaanood ka dhacaya maxaad uga hadli weyday ee Boqor Burhaan, boqorka Daarood, Ilaahay ha sharfee, uu ku baaqay maanta?
Iisoo bilow daqiiqadeyda, waa ka hadlayaa. Waxaan ku soo koobayaa boqorka Daarood haddii shir Daarood la qabanayo, ulul amriga Daarood waa boqorka Daarood weeye. Anigu kama dhigin, ma oran boqor baata, waan ku garaadsaday, intaasaan ku leekaaday. Haddii cidi shirka furayso, asagaa xaq u leh. Meesha uu yidhaahdo gogoshaan dhigayaana ayaa xaq tahay. Asagaa shir Daarood guddoomin kara, asagaa isimada isugu yeedhi kara, asagaa dhaqankii Daarooda. Ninkii ka boodaya oo diidanina dee waa nin wax u qarsoon yihiin, halkaa ha ka baxo. Annagu maba aqoonsaninba cid kale. Ma boqorka Daarood cid ka weyn baa jirta maanta oo Daarood gogol u dhigi karta oo furi karta oo wixii dhex yaalla dhammayn karta? Ma jiro. Boqorka Daarood ninkii ka weyni, adeer macaana ha iska tago, annaguna ma aqoonsanin. Way jiraan dad meelaha ordaya oo la rabo in la shaambadeeyo oo tiim bare lala dhaco oo sida nimankaa siyaasadda ku siqiiray la rabo in dadkoodii lagu diro. Way jiraan oo meelaha yaacaya oo ordaya, laakiin gogol boqorku uusan dhigin oo Daarood isugu imaanayaa ma jiro. Run iyo ninkii run doonayo, kii kalena meelaha iska warwareeg. Anigu waa arrintayda intaasa kusoo koobaya.
Waa yahay, islaamkaan u dhiibayaa, islaamka ninkaa Cumar Maxamuud waan u dhiibayaa. Gara islaan ku soco bar shantaada daqiiqo.
Waa inaad waa ku salaamaya.
The driver said that he
Dee doodii waa isbeddeshay.
Maya, islaamkaan siiye u kaadiyaan baskow. Adnaba islaamkalaa tahay.
War adaa khalday, anigu amiirkii baan ahaya, asagaan islaamkii adaa u yeeray ninka sii daa.
Maya, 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 adaan ku siiye, qaado.
Miyaad ii daayay?
Asalaam.
Ma qaado.
Qaado waaye, qaado, qaado waaye.
War waan salaamaya. Dee doodiina Yaan laga gudbin topica baad ku tiri dadka.
Waa yahay.
Doodiina waa isbedeshay. Horta ummad aan tashanin oo danahooda gaarka iyo midda guud ay ummadda ay la nool yihiin aan ka tashanin, dowladna ma noqoto, ummad meel deganna ma noqoto. Taas waa qodob.
Waa gartay.
Dadkii aan tashan jirinin oo aan taladu ka dhaxaynin, taladoodana ku meelmari jirin, meeshay ku dambeeyeen waa la ogaa geyiga Soomaaliyeed. Taa horta midda Daarooda la xanjafinayo oo laleeyahay Daarood ma shiri karo, halkaasaan uga gudbayaa. Daarood dhulka Soomaaliya ugu badanna asagaana, dhaqaalaha ugu badanna asagaana. Siyaasaddii Soomaaliyeedna waa isbeddeshay oo qabiil bay noqotay wixii dowladnimada ummaddu ay dowladda ku ahayd. Dhulkii Daarood baa wixii ciidamada lagu rareeyey iyo maleeshiyaadka. Marka danahooda inay ka tashadaan, tii Soomaali ay la wadaageenna ay ka dhex muuqdaan, tala Daarood weeye, tala siyaasadeed weeye, raganimo weeye, dan ay u baahan tahay Daarood. Ciddii Daaroodnimada ka xogsiibanaysa 2026 Daarood awal culays baad ku hayseena iyo kharasheed, jooga meeshaad joogtaan, ciddii aad wax la wadaagaysaan la wadaaga. Qodobka halkaasaan uga gudbaya. Qodobkan kale oo ah isimada caawa dhan lagu rafanayo, war isimada waa kuwii gobollada Soomaaliyeed iyo kuwa Daaroodba dhisay.
Okay, 614.
Waxaan hadda 4.5 la leeyahay oo dadka calamada geedu ugu waran yihiin dowladaha ay ku noqdeen, isima Daarood bay ahayd nimankii 4.5 keenay oo Jabuuti tegey. Xilligaa maxaa uga hadli weeyey oo oran weeye Daaroodka siyaasadda isimadooda ka baxeen? Tii ugu dambaysay oo Xamar isima Daarood bay ahay wixii dowladda la garnaqsanayay oo gogosha u taallay, ceebna ka dhacday oo ayagii ay isku qaateen doodii oo garanaysaa niba ninka kale mindida caloosha ka geliyey, siyaasad bayna ka hadlayeen. Xilligaas dadka halkaa ka qaylinaya ma aysan cambaaraynayn arrintaa, waxna kama ay odhanayn. Dantii Daarood markii maanta laiskugu yimi baa qaylo la bilaabay oo ismadii la caayaya. Ninkaas hadda iga horreeyey wuxuu yidhi ninka la dhaho Boqor Burhaan waa isin Daarood, waa oday Daarood.
Mohammed, which position for the
Dee inaad garaadka guud oo Daarood baa wuxuu fadhiyaa meesha la dhaho Kismaayo. Isaga marka ma ka saadhay Daaroodnimada iyo isintinimada? Isinimada ma ka saadhay oo ma ka xayuufisay caamadda iyo koofiyadda?
Inside or outside?
Doodaha dadka ku soo noqonaya ha iska ilaaliyeen. Annagu isimada kulligood agteeda sharaf bay ka leeyihiin.
Waxay ku kala duwan yihiin oo fikradana waa falanqaynaynaa. Kii saxan oo dantiisa iyo taladiisa daaroodnima ku jidho iyo Soomaali inay waxna wada lahaato, waxna kala lahaato, hanaankiisa iyo qaybtuu ku leeyahayna ka qaadanaya, ilaa isinimadu waa madaxtinime. Ninku gurigiisa keliya ma aha, isinu ma aha. Dadka dariskiisa ah haddii dhibaata ka dhex dhacdo, dee shaqadii doorka uu ku lahaa waa inuu ka qaataa. Waan ku ammaanaynaa. Ka khaldan oo meel kale la aaday ama cid kale dabada ka riixayso ajandihiisana waa sheegaynaa, annagoo aan isinkii marada ka xayuubinayna, waa uu khaldan yahay baan odhanayna. Isinku nebi iyo rasuul midna maaha. Dadku waa doorteen, taladiisu hadday maroodhana waa lagu qabsan karaa, sida loogu qabsaday hadda kuwa Nairobi fadhida taladoodii, inkastoo lagu khasaaray. Tan la leeyahay nin baa kursi laga soo ceeshay, nin baa nin Daarooda kursiga ka riday. Dee Daarood nin ma deeqo keligiis meel fadhiyo oo kursi ku fadhiyo. Dan Daarood guudna aan ka shaqaynay, tii Soomaaliyeed oo loo doortayna aan taladeedii hayn, waa lagu qabsanayaa kursiga. Kuwaan hadda Daaroodkaayo isima u ah, maxaa la odhan jiray, siyaasiyiinta, berri Xamar hadday tagaan, anigu hadda nin reer Puntland ah, beri hadduu madaxweynaha qabsado oo nasiib u yeesho, laakiin shuruucda dhinaca uu ka maro, Daaroodna ku dhibaateeyo, tii kaloo Soomaaliyeedna ku dhibaateeyo, tii asaga dastuurkaa lagu doortayna dhinac ka maro, gacantaan ka qabanaynaa, uunkaan ka goynaynaa, kursigana waa ka dilandilaynayna. Kii ka horreeyena waddadaasay ahayd midkii lagula dagaalamay. Hadda dadku midkay daba yaacayaan oo waxaa weeye ay ku hayaan waa rasuul iyo waa boqor iyo waa maxaa la odhan jiray, mucjiso Ilaahay noo soo diray iyo beere iyo wuxuu jeexayaa bad iyo webiyaal malaba malaba. Soomaali caawa isagaa kala geeyey. Somaliland waa dhaqa oo dowladay faraha la gashay. Safaaradaha diyaaradu markay ka soo degayeen iyo safiiradu waa uu daawanaya, waxba kama oran. 180 diyaaradood baa hawada Soomaaliya maroo kama u xirin hawadii. Caalamka kama u dacwoonaya, maxkamadaha adduunka. Xisbiyuu la shireeyey iyo ciyaal mucaarada Puntland laga soo diray maalintii calanka la geynayay meesha la dhaho halkaas. Dadka marka wuxuu ka adag yahay dadka, ma garanaysaa, danta iyo dantayada iyo gobollada Soomaaliyeed dowladnimada ku dhisan inuu weerar ku qaado, weliba dhulka Daarood ugu badan yahay. Annagu Daarood haddaan lahayn, xaqaan lahaynna waa qaadanaynaa oo Soomaali ku dhex lahayn. Kii gaarka ahaayo gaarka noo ahaa Daarood, ilaa dhul iyo dhaqan iyo dhalashaba waa wadaagnahay, ayadana qaybteedaan ka qaadanaynaayo waa xaq inaan ka doodnaayo miiska wada fadhiisana. Ninkii marka asagu intaa ka soo horjeeda, dee waxaa caddaaroodna inuusan weel wax kula cunayn, gogolna la fadhiyo. Daarood halkaasuu isku raaca. Shirkaan kale oo jabiga laga qabtay, taydii horaan ku celinaya. Ninka isinka ah ama siyaasiga ah oo Daaroodoo shirkaa shirka ka dambeeyey gogosha u dhigay, la garnaqsaan leenahay, shir baa kaa horreeyey, Daarood ba iskugu yeeray. Waxaad uga fikra duwan tahay, miiska tag, la xisaabta, mucaarad, ummadda la hadal. Daaroodoo raggaas kale ay matalayaan oo ay magacooda sheeganayaan, waxay ku khaldan yihiin u sheeg Daarood. Dee markaa waxay noqonaysaa ama adiga taladii lagugu raaca ama kuwii kaa horreeyey milibkaa ay igu darin aad ugu daraysay dadka. Waxay noqonaysaa taladii ay horey u wadeen inay halkaa ku burbudho, taada la qaato. Laakiin gogol aad ka maqnayd markii hore iyo cabasho Daarood oo markii hore ka jidhay waddanka aadan wax ka qabanin iyo tala Daarood oo aadan gogol u dhiginin, dantoodii markay ka tashadeen rag isku xilqaamay inaad gogol dhinac kale guriga kala dhigtid, dee taasu masayr bay noqonaysaa iyo shirkaas shir lagu burburinayo. Waa sax, alaascaana waa tegi karaa nimanka istimada ah, baad garanaysaa, siyaasiyiinta, gogolna waa ku qabsan karaan. Maxay u tageen malihi, laakiin gogashoodu waa inay ka turjumaysaa dan guud oo shirkaasi ku saabsan yahay iyo arrinta nimankaas hadda ay soo bandhigeen ay wax uga qaban karaan ama ay uga jawaabi karaan ama waxay uga fikrad duwan yihiin ummadda u sheegi karaan, iyo tii guud oo Soomaaliyeed oo iyagu ehelka u ahaayeen lawaismadii waddankeeda. Markayaan meeshaan aflagaadada iyo dad baa siyaasad ku fashilmay, dadku waxay u yaqaanaan siyaasadda dadka madaxda u ah iyo dadka ku guulaystay, dadka gelgelinta fadhiyo qalinkii Soomaaliyeed loo dhiibay, afarta jabina argagixisa ka fadhiyo, gobolladii Soomaaliyeedna albaabada ka wada xirteen, diyaaraddana u raaca helicopter tahay oo Amazon leedahay 15 kilomitir. Marka waxaan leenahay waa siyaasadda cusub, dadkaas waana u cududaar samaynaynaa. Dantiinna aqooda, dadkana dhinac ka raaca. Daarood haddaad hogaaminaysaanna qaybtiina ka qaata, laakiin ha qaybinin.
Waayahay. Waayahay. Waayahay, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig. Muudka iga gal saaxiib, in adeer, muudka iga gal. Xoogaa yar baan ku soconayaa, ha layga raalli ahaado. Waayahay, way jirtay. Horta midda koowaad ee aan ka hadlayaa waxay tahay Daarood dhowr jeerna waa ku soo celiyey, xaq ma u leeyahay inuu shiro? Yes, xaq buu u leeyahay. Hawiye xaq ma u leeyahay inuu shiro?
Yes, xaq buu u leeyahay. Dir inay shirto xaq ma u leedahay? Yes, xaq bay u leedahay. Waayahay, ka Daarood aan u soo noqdo. Ka Daarood maxaa keenay in shirna Laascaanood lagu qabto, shirna Nairobi oo dal kale ah lagu qabto? Waayahay, haddii aynu abla ablaynayno ama falanqaynayno, innagu ma ogin wax ka soo bixi doona iyo wax ajandhuhu noqon doono. Laakiin qiyaas ahaan markaynu eegno, waxaynu soo aragnay isimada Daarood inaanay midaysnayn oo siyaasad ay ku kala duwan yihiin. Oo qaar Xamar fadhiyaan, qaar Kenya fadhiyaan, qaar maxaa la Jubbaland fadhiyaan, qaar Puntland fadhiyaan, qaar Laascaanood fadhiyaan, qaar Sanaag fadhiyaan. Ay siyaasad ku kala abdaan oo isima leh oo cid walba leh. Waa yahay, ma odhan marka isimadeennii siyaasadda saa ugu kala milmay, soo kama horrayso intay laba shir qabsan lahaayeen boqorka guud shirka kan uu ku baaqay inuu yahay shir isimadu, waana shir isimeed wuxuu ku baaqay, shir siyaasadeed maaha, mid midaynaya isimadii Daarood oo wixii dhex yaallay xurguruf ah ay ka wada hadli karaan oo siyaasad ay ka madax bannaan yihiin. Ma dhici kartaa taas inuu boqorku ku baaqay? Marka ilmaadeerayaalow, arrintaas waynu falanqayn karnaa. Yaan lagu eedaynin cid baa Malabaani hoosta fadhida ama cid baa Xasan Shiikh hoos fadhida. Waa la wada hoos fadhiyaa. Waayahay, taas halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u soo noqonayaa qabiilkan Dhulbahante la yidhaahdo. Laba arrimood oo dadku ku yidhaahdo: askar baad soo ahaydeen. Yes, askar baan soo ahayn. Maxaanu askar u soo ahayn? Maxaana kalifaya inaannu askar u soo ahayn? Dad diinta iyo dalka daacad u ah baanu ahayn, dad gumayste la dirira baanu ahayn. Daraawiishtii Ingiriis baanu la dagaalannay. Maxamed Siyaad Barre, yes, waa la dagaalannay. Madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, dal jecel, dad jecel buu ahaa. SSDF iyo jabhada SNM ah baa ka hoos kacay, waa la dagaalannay. Annagu ma doonayno dalka in la kala jarjaro, dalka in la dumiyo.
Waa la dagaal gallay, waa la dagaal gallay, waa la dagaal gallay.
Iikaadi dee, iikaadi dee.
Garyaqaan, waa la dagaalamay Hadhihi.
Adeera, iikaadi. Adeera, iika, waa la dagaal galnaan ku leeyahay be. Maxaa hadalkaygu miyaan ku maqlayn? Waa yahay, annaga ma rabno dalka iyo diinta xaggeeda nalagama maro. Ninkii Yuhuud raacay iyo ninkii Talyaani raacay waa la dagaalamaynaa, ninkii Amxaar raacay waa la dagaalamaynaa. Waayahay, kelmadda labaad, Falastiin baa loogu yeedhaa, waa Adduunka ta ugu wanaagsan. Falastiin waxaa la yidhaahdaa dad muslina mujaahid.
Waa la dagaalamaya.
Deeno war yaa Ilaahay yaqaan, war adeera iga xishoo dee, ma jeclima in layga soo dhex gale. Falastiin waa dad muslin ah, Yuhuud la dagaalamay, Yuhuudu xasuuqayso. Waa nimanka 2 sannadood 200,000 laga dilay, ilaa iyo haddana dalkooda iyo diintooda u dagaalamaya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Haddii Falastiin la igu yeedho, geesiga Soomaaliyeed ee dalkiisa iyo diintiisa u dagaalamaya baan ahay. Nin dalka iyo diinta kala googoynaya, ku ciyaaraya, marnaba ma ogoli. Waayahay, okay, taana taasaan kaga gudbayaa. Topic-geennii baynu u soo noqonaynaa. Boqorka guud ee Daarood iyo garaadka guud ee Daarood ama Dhulbahantaba waxaa ina soo gaadhay laba shir in la kala qabsanayo. Labadaa shir waxaan qabaa siyaasadii inaanay ka madhnayn. Ta labaad ee aan qabaa, shirka Nairobi laga qabanayo in siyaasadi ku dhex jirto. Tan boqorka Daarood qabanayana ee uu isimada ugu baaqayna inuu isimadii isu keenayo oo isimadii oo keliya ay ka wada hadlayaan. Marka anugu aragtidaasaan ka qabaa. Waa yahay, waxaan siinayaa Taliya Guuleed. Taliya Guuleed oo qaado. Taliya Guuleed, may maqashaa? Taliya Guuleed, waaya. Arraweelo. Arraweelay qaado.
Maba joogaanba dadkan iyo xagee ku maqan yihiin?
Waa yahay.
Garyaqaano, anaa qaadanaya.
Qof iga hormari, qof iga hormari.
Hadda.
Waa yahay, gaadhan baan siinayaa. Qaado, islaan qaado.
Marnii horta waan idin salaamay dhammaantiin, waan idin salaamay dadka qolka kor saaran iyo kuwa hoos joogaba. Caawa waqti badan baa qolka ku jirna oo uu kuu furnaa aynana ku wada jirnay.
Maya, hadda dhow waaba iska xidhi rabaaba.
Niyow qardajeex baana lagu waashay oo kabihii nooga dhammayseen oo meeshii toobigii lagu hayay laba toobig baa la isgarab dhigayay, labadiiba hadba waa laga baxayaa aflagaade iyo hoos iska tuur iyo
Maya. Aflagaadada iyo ma jecli anugu. Mar haa, marmar waan galaa, markii la ila soo doonto waan galaa, waabadi.
Maya, waa ku ogahay. Maya,